Markaan si kalu dhigno u eg, waxaa la yihahdaa xoogaa abaaldhac ah, lagana yaabo inay daruufo iyo markaas, maxaa la yidhaha, waxyaabo adiga ay keeni karaan, maxaa la yidhaha, qodobo ilaa dhowr qodobo. Marka aan sal iyo markaan u raadinay waxyaabaha sababa, waxyaaba koosgareeyay inay soo dhex martay murano labadoodaba, wiilkii gabadha aan soo sheegnay, Faa'ise iyo Saadaq. Qiso yar xoogaa culus la gaartana ilaa heer ka baxsan ayagoo xadka ay xakameyn kareen ay la gaartay, ama xabsi ha la gaarto ama maxaa la yidhahda, xataa xabsiyada kala duwan, xabsi halis oo kale, maxaa la yidhahdaye, la gaartay. Marka qodobka ugu muhiimsan waxay ahayd horta gabadhaas saad la socotaan iyada oo ku dhibaataysa markeeda Africa, ummadda Soomaalida u gurmatay, waa lasoo qaaday, waa lasoo gudbiyey ilaa Kenya, marxaladay kusoo martay ilaa aan la xanuunsanay oo Soomaalida dhan ay la xanuunsatay, la dhibtootay, maxaa la yidhaha, habeeno aan xatee aan qadka aan ku arkaynay, iyadoo dhowr jeer tacbaan ah ee afar jeer hal habeeni keligii suuxday, meelku ka daboolmay xanuun dartii. Intaa iyo barnaamijyadaas oo dhan iyadoo Soomaalida Maxamed oo dhan kala xanuunsanayso, ilaa markii waxaa u suura gashay in Turkiga la keenay. Haddana gabadha Turkiga la keenay. Turkiga barnaamijkeedi markaa wax gooni waa looga qaban waayey. Waxaa dhacday in lasoo gudbiyo oo, maxaa la yidhaha, Ilaahay wiilkan kale ee Saadaqa iyo barnaamijkiisa oo u bixiyo, oo ay suuro gashay in Ilaahay amarkiisa gabadha la keeno oo ilaa Yurubtan lasoo gaarsiiyo tillaabo tillaabo, kadibna ilaa ay Jarmalka soo gaarto. Barnaamijka markuu Jarmalka imaaday, si aan dadka la socono, ninkaas hadda waxa uu, maxaa la yidhaha, barnaamijka gabadha uu kusoo qaaday wuxuu ahaa in ay yihiin dad xaasas, waayo ninkan xaaskiisana maynan ahayn, asiga qudhiisa xaas wuu leeyahay, xaas wuu lahaa. Maadaama ay saas tahay, laakiin qofka qaabka loo keenayo waxay ahayd in, maxaa la ayada lagu caawiyo, lagu saacido, asagan macnaha markaas uusan lacag ay ka saraan. Waarta dadka waa la gataa, lacag gooniya kumuusan gadanin, waxyaaba markaa adiga yaryar wixii ayada u baahneed unbaa, maxaa la dadka Soomaaliya looga soo ururiyey, saana oo lagu keenay gabadhii. Sharciga unbaa u baahnaa, wuuna ku saaciday walaalkaas, wuuna garab qabtay, wuxuu garab qaban karay wuu keenay. Yaan idinku dheereynin, wixii ay soo socdaanba waxaa la keenay gabadhii Jarmalka ayaa la keenay. Jarmalka markay imaadeen, xuduudka ayaa labadooda lagu qabtay. Xuduudka markii lagu qabtay, wiilka basaboort Talyaani ayuu watay, basaboortka waa laga reebay. Waxaa lagu yidhi way a layidhi, maxay tahay sheekadan, maxay tahay layidhi basaboorkan iyo waxaan iyo. Markii dambe adiga waa isqabnaaday iyo warqadihii dukumentiyadii bay wateen, way isdhiibeen, dowladda Jarmalka ayay isu dhiibeen, qaxootinimo ayay labadooda iska xareen, waayo meel cidlo qofka looga hari kara maanay ahayn. Qof si aad la socotaan waxay qof xanuunsano waxay ahayd, marka xaaladeedu ay aada u liidatay, isla markaana markaaba safar soo maray oo, maxaa la yidhaha, qofka asigoo xanuunsan, gabar dhabarka xanuunsan bay ahayd. Cala alcumuum gabadhi waa lasoo gudbiyey, waxaa la keenay meesha qaxootiga, la iska dhiibay, wayna isdhiibeen, way ku guuleystay inay isdhiibaan ayagoo xerada qaxootiga ku jira. Ninkan gabadhi iyo asiga waxaa dhex maray xoogaa culaysya oo aan sheegi doono waxyaabaha koosgareeyey ama sababay culeysyadaas dib ka imaaday ee gabadhay wiilka isku diri doona. Gabadhii horta muhiimka koowaad wuxuu ahaa inay caafimaad hesho oo la daaweeyo. Gabadhi waa la daaweeyey, alxamdulilah, daaweyna lagu dara, way fiicnaatay. Markii dambe waxaa dhacday in gabadhii, muxuu ahaa, la yidhaahdo, cam laga dhiibay, camka markaana laga sii transfero oo loo gudbiyey meel la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Schweinfurt la yidhaahdo, camka weyn oo ku yaalla meel la yidhaahdo. Marka halkaa la geeyey, labadooda way isugu tageen. Annagu Ilaahay baa naga og, xataa wiilka waxyaaba barnaamijyada oo noo sheegay waxaa kamid ahay in xataa intay meeshaas ku jireen asigay gabadha ay iskhilaafsanaayeen, niman kaamka security ka ahaa in ay asiga qudhiisa markaa xoogaa jirdili ugu geysteen. Annagu markaa Ilaahay baa naga og, qisadaas faahfaahinteedana si dhammaystiran umaana keen. Dadka qaar macnaha dad baa waxay leeyihin ugu fudaanaya iyada ku lug lahayd, laakiin annagu ma oran karno, waayo waxaa weeye labadooda uma kala hilinayno, wax aanan runta ka ogeyna kama sheegi mahayno. Muhiimadda marka waxay ahayd laysku khilaafay gabadha waxay wiilka ka codsatay horta, maadaama qaxootinimadii uu horta uu ka laabtay, intuusan ka laaban waxaa u sabab ahayd guur, inay barnaamij guur isku soo hadal qaadeen, islamarkaana uu u sheegay in ay ku adag tahay oo, maxaa la yidhahdaa, isaga uu qof xaas leeyahay, caruurna u joogto, walow aynan markaa iga hoos baxday oo aanan weydiin inta caruur oo u joogto tiratooda waxaas aanan ka wareysan. Laakiin hase yeeshee barnaamijka waxaan jeclahay in ugu yidhi caruur aan leeyahay, maxaa la yidhaha, xaasna waa ii joogtaa. Muddo kadib gabadhi marka ninka wuxuu ku yidhi barnaamijkaas aniga ima anfacay. Way ku celisay, ku celisay, xoogaa way ku adkaysay, wuu ka diiday. Qaxootinimadii uu Jarmalka ka dalbaday ayuu kansalay. Ausländerbehörde halka la yiraahdo tegay oo qaxootinimada la iska codsado. Meeshii codka hore qola sama. Okay, waa mahadsantihiin. Haye, waan kuu qaadaya. Ausländerbehörde wuu tegay, wuu kansalay dacwadii oo Markaa uu kula jiray qaxootinimada oo Jarmalka isaga dhiibo. Markaana wuxuu rabay dalbaday keliya in baasaboorkiisa Jarmalka ahaa, Talyaaniga ahaa loo soo celiyo oo Jarmalka qaxootinimadiisana iska joojiyey. Jarmalka sida way ku afkarteen, waa laga joojiyey qaxootinimada, waa laga kansalay. Iyada barnaamijka way maqashay, barnaamijkooda xooga barnaamijkooda marka barnaamijkooda maqlay inuu xagga ku laabanayo, wuu cirka isku sii shararay. Waxay ku tiri: "Waayahay, haddaa barnaamijkaas iga diiday, caawinaadda aad shalay soo caawiso waxaan rabaa inaa i dhamaystirto ood maantana isii saacidid oo maxaa la yidhahdaye aad barnaamijyada kale caawinaad kaloon kaaga baahan aad uga caawiso." Haye baa lagu yidhi, waa la weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa caawinaad, maxaa iga baahanta?" Yidhi. Waxay ka codsatay, sida noola sheegay, dad labadooda ka madax bannaan iyo iyagii xog hoose oon ka helan labada ay noo sheegayaan, ayada laba qofood oo la dhalatay oo caruur ah oo kala jooga, maxaa la yidhahday, in lasoo dhoofiyo lagu caawiyo. Labada caruur waxay kala joogaan, gabar waxay joogtaa Griiga oo da-yar ay uga jirtaa xere Griiga ku taalla, wiilna wuxuu joogaa Turkiga. Marka gabadha waxay ka codsatay barnaamijkaas in lagu saacido. Marka barnaamijka laftirkiisa maxaa keenay? Waad la socotaan Yuruba barnaamijyada qaxootinimada ayaamahan way soo xumaanayeen, way soo xirmeen. Gabadhan barnaamijkeedan waxaa ku jira barnaamij ah in ay, maxaa la yidhaha, iyadoo qaranka Soomaaliyeed u halgamaysa ay waxyeelo kusoo gaartay. Iyadoo noocaasa haddana Jarmalka iyo dalalkan Yurub tahay waxaa ka jirta xeer, waxaa ka jira qofka markii asagoo qaab dowladeed maxaa la yidhaha xanuunsan uu saa ku yimaado, hadhow qofku hadduu caafimaado oo lagu guuleysto, laba shay ayaa dhacda: in dhaqaalihii caafimaad gala markaa qofka la weydiiyo oo la yidhaahdo dowladdiisaan ka qaadanayna, maadaama uu qof dowlad u shaqeynaya uu ahaa. Waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah in la yidhahdo qofkii in la celiyo oo, maxaa la yidhahda, dowladdiisa dib loogu celiyo marka caafimaadkiisa uu taam noqdo. Cabsiday jirtay ee markaas dhinacaaseedna waxay ahayd noocaas, in gabadhan, maxaa la yidhahda, hadday biri ka maalin caafimaado inay ku laabanayso halkaas oo, maxaa la yidhahday, ay Jarmalka u fududahay inay, maadaama qof dowlad ka tirsanaa ay tahay, dowladdeeda ay u celiyaan. Haddii aysan noqonina ay weydiiyaan dowladdeeda, ka codsadaan lacagti markaa lagu daaweeyey, lacag badan ay gelaysa qofka, lacagti in la weydiiyo, qaab dowladeed loola tacaamulo, qof dowlad ka yimid oo kale, dowlad oo usoo dhibaato darteed ka yimid loola soo tacaamulo. Qodob wey. Intaas awgeed barnaamijka kale ee marka gabadhan waxaa kaloo fudud in dadkan kale ee walaalaheeda, haddii qof kamida Jarmalka oo kale tusaale u yimaado, markaan tusaale ugu soo qaadano Yurubta kale iska daa, in qofka hadhowta ama dowladda ka soco meesha horba ma Jarmalka uma suuragelaysa inay celiyaan. Waxaa waaye verboten waxaa ka ah qofka in abschiebung lagu sameeyo oo meesha oo kamid lagu celiyo, waayo wuxuu u joogto qof familkiisa kamid haddii meesha u joogto. Sidaa laajliga iyadoo laga duulaya, waxay ka codsatay gabadhan in labadaas qofood loo soo gudbiyo, inta la keeno, oo isaga intuu baraha bulshada galo uu yiraahdo gabadha caawinaad ay u baahan tahay, caawinaad ay u baahan tahay waxa weeye lacagta, lacagta, lacagta ha lasoo aruuriyo, inta laga keeno, inay ka codsatay oo si isla markaana ay labadaas ciyaala usoo wado meesha jooga Turkiga iyo Gariiga, gabadha iyo wiilkaan soo sheegnay, halkaana lagu keeno. Barnaamijka noocaasa markay halkaas marayso, ninka la yidhaahdo Saadaq wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Alxamdulillah, maanta waad caafimaad qabtaa, inta aan kuu soo marna waa taasaa, wax lacagana kaama rabno kale, aniga wax lacaga qarasha kagama baahni, qof kaloo hadda qarash kugu dhegayna ma jirto." Waxaa kale barnaamijka kale ilmahaas kalena, maxaa la yidhaha, qaab kale ee toolnimo iyo ula tacaamul oo family ahaan, laakiin aniga ma oran karo intaan ummadda Soomaaliya dhex galo lacag ha laga soo aruuriyo, berrina sharafteeda maxaa weye inta adi wax kugu qabto kale karaama kuma helayo. Maanta markaa intaa dadka lacag ka soo aruuriyo aan dad Griiga iyo baalka jooga aan kusoo tahriibiyo. Isla marka gabadhi barnaamijka aad bay uga xumaatay. Waa marka cilada jirta waxay tahay waa isla barnaamijkii labaad ee uu ku gacan seeray Saadaq. Markaas iyada marka barnaamijka way ka xumaatay, waxay ku tiri: "Barnaamijkaas haddaadan sameyneynin, calaacal iyo warkaas tiradiis ma baahnini oo waad ku qasban tahay, barnaamijkaas sameey." Wuxuu ku yidhi: "Waa caafimaad qabtaa, Jarmalkana waa joogtaa, daawo wax walbana lagula taagan yahay, waa mahadsan tahay walaalay, horuu soco, Allah ku garab galo." Isagoo og in intaa keliya dhex martaan waxba ka warhaynin, waxay ugu wacday booliskii Jarmalka oo ay ku wargelisay inuu ninkani muqallas yahay, iyadana soo tahriibiyey, uu, maxaa la yidhahda, uu tahriib soo geeyey. Isla markii waa la qabtay, wiilki waa la xiray. Waxaa dhacday in la wareysto wiilka. Markii la weydiiyey muqallisaa tahay iyo la yidhaahdo, hal maalin oo xiraa. Weliba haddii markaa waxyaabaha uu ku fakada waxay kamid ahay dukumentiyadii markii ayada uu keenayay, waxaa jiila meesha dukumenti ay ku qoreyd inuu xaaskiisa tahay, oy labadoodaba ku qoraayeen, labadoodaba ku qoraayeen dukumentiga oo caddayn ay ahayd in, maxaa la yidhaha, ayagoo xaas ay wada yimideen meesha. Marka saa la ajligeeda dukumentiyadii Jarmalka markii loo geeyay, Jarmalka waxay arkeen dadkan inay dad wada socdo ahaayeen oo qaab xaasana kusoo galay meesha.
Qaab xaas dadka kusoo galay meesha markay noqotana, Jarmalka waxa weye ayago xaas kale ma dhex geli karaan. Macnaha waxay u fahmayaan barnaamijkan shalay xuduudka markay soo galayaan Jarmal bay ahayd wixii ninka baasaboor ka reebay inuu baasaboor gooni wato, Talyaaniga joogo, gabadhana wada iyadoo xanuunsan, way ogaayeen. Jarmalka waxay go-aansadeen inay wiilkan xabsiga kasii daayeen. Maxkamada waxay amartay in si dhaqsala xabsiga looga sii daayo, xabsiga xaq u lahayn. Wixii kale ee marka looga baahan yahay in wax laga weydiiyey barnaamijka, in wax laga weydiiye ana maxkamad dambe dib ay ka weydiiso oo ay dib ka wici doonaan hadday u baahdaan. Marka arrinka aadka dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid uga caraysiiyey, horta qofka banaanka waa dumar, way qaldantay, ha qaldantay, caadi weeye. Ka caraysiiyey ayaa wuxuu ahaa hadallo baraha bulshada ay markaana soo dhigto oo asiga xoogaa dhiga hadal ahaa oo ay calaalka iga dhaafiyo heeso kay jalcin wax ma ahayn inay hadalladaas soo qorto. Waa hadallo aada looga xumaa dabcan, waayo qofka shal waa xasuustaan halkii taariikhda ay soo martay marka iyadoo Muqdisho joogta ee nolosha aragta ku nooleed lasoo qaaday Kenya. Aniga inta aan daawado horta aad baan ugu xiriiraa gabadhaas oo aad baan ula damqan jiray. Waxa weye haddana ula damqanaya, waa gabar Soomaaliyeed walaashanada, laakiin waxa weeye qaladka ay gashay ee noocaasa waxa weye tan inay waane iyo digniin ugu noqotay inayna ugu laaban, xataa inay digniin haddaad aragteen boostooyin kuweeda ay soo dhigtay marka dambe ay tirtay, laakiin laga gaarsiiyey, laga sawirgareeyo, screenshot laga qaaday oo ay ugu hanjabayso xilliga booliska waxaa iyo oo ninka ay maxaa la yihahda ay ku ugu handadayso. Marka waxaasoo dhan waa dumar halkaa uga hay. Ilaahay baa isagan wixii mara u qadaray, inta kale soo hartayna Ilaahayba ayaan ku garab siinaynaa. Isug marka hadda iyada xaaladeeda caafimaad, iyada hadda caafimaad ahaan iyada way fiican tahay, wax dhibaato hadda ma qabto, alxamdulilah. Daawooyinkii wixiina way u socdaan oo maxaa la yihahda kaamka hadda meesha la yihahda Schweinfurt, ewel magaalada Muniqa ayada marka hore labada iska dhiibeen, hadda Munich ma joogaan, waa laga transferay, waa laga transfer, waa laga xawilay, waxaa la geeyey magaalo kale. Waxaa loo diray meel la yihahdo Schweinfurt meel la yihahdo oo isla Bayer ka tirsan oo magaalo kale ah. Magaaladaas hadda kaamka weyn meel ah oo kaam xarun centraalka qaxootiga bay joogtaa, way caafimaad qabtaa, wayna degan tahay. Waxyaabaha khatarta ahaa ee markaas wiilka Ilaahay ka baxbaadshay waxaa kamid ahaa barnaamijkaas muqalasnimada oo kale oo gabadhaas ku eedeysa. Haddii wiilka lagu heli lahaa dhibaatooyinka sabab macnaha waxyaaba mutaysan lahaa waxaa kamid ahayd sida sharciyada caadiga ee qoran dastuurada iyo dadkan ugu qoran reer galbeedkan dhulkan joogno, 25 sano oo xariga hadduusan dukumentiyada unan heli lahayn, xataa hadday lumi lahaayeen dukumentiyada ay ku wada qoraayeen, 25 sano oo xariga ayuu mutaysan lahaa oo la xiri lahaa. Waa qodob. Midda kale, qodob kale oo halkan qoran, laakiin waxyaaba iyo maxaa la yihahday qofka personal datihiisa iyo maxaa waxyaaba aan xoogaa anaga laftirkeen marka muhiim aynan ahayn in qofka laga sii sheego oo kale. Waa qofka qof bini aadam, waa qof walaalkeena, halkaa baan uga haraynaa, iyagana waa kasoo gaabsanayna, sheegi mayno. Marka waxaan rabnaa horta marka hore inaan Saadaq ninka la yiraahdo aan qodobka koowaad u mahad celino. Waxaan leenahay Saadaq, abaalka shalay aa gashay iyo waxa maanta aada la kulmaysid yaanay kula noqonin maxaa la yihahday waa laygu jisaaray iyo waxaa intaa lagaga dhacay, yaysan hamigaaga iyo waxtarnimadaada yaysan hor istaagin, oo waxaad isku daydaa inaa horuu socoto. Gabadhaani waxaad kasoo qaadaa qof kastoo bini aadam wuu qaldamaa, ilka iyo caraba iyagaa isugu dhow, wayna isqaniinaan. Maadaama ay saas tahay inaad u dulqaadatid, waayo qofku waa qof dumara, waa qof maxaa la yidhahdayey aan waxba kale. Markaa Ilahay ba hadda adiga alxamdulilah wuu kaa badbaadiyey waxyaabihii markaa cara kasta iyo wax nooca kastaba ku timaad, lakin waxyaabihii markaa adiga lagula damcay waad ka badbaaday. Maxaa la yidhahdayey inaad u dulqaadato oo maxaa la yidhahda aad sabirto. Annaga keliyana maa, Soomaali o dhan ayaana kaala xanuunsanaysa oo maxaa la yidhahda dila kuidmaayo ku garab taagan, barnaamijyadaadana ku taxan. Marka la yidhaahdo inaad halkaa kasii hayso oodan ka waabacanin kana weecanin. Isug wax yar, waxaad iga war sugtaa xog yaro meel meeshaan igu jirtaan soo qabsanaya. Yeesho.
Isbuuca dambe aan jawaab soo bixin oo wax xaqiiqada rasmi ah, xaqiiqada rasmiga ah isbuuca dambe ilaa diira.
Waxa weeye wax kale ma ahayn, waxaan soo eegayey ballan, macnaha xilli asiga oo aan ka wareysanay, xilli hadday suuragal tahay in uu barnaamijkan faahfaahiyo asiga daata qof shaksiyad ahaantiisa inuu ka hadla ah. Waan weydiinay, wuxuu noo sheegay in, maxaa la yihahdaa, isbuuca dambe Isniinta haddii Ilahayna gaarsiiyo uu isku dayay inta kasoo kaas uu jaam yahay oo uusan waqtiyo haynin. Isbuuca dambena Isniinta haddii la nafta nagu gaarsiiyo uu barnaamijkaas soo sharixi doono. Xilliga la xiray oo ninkaas barnaamijkan uu qabsaday ha waxay ahayd Isniintii lasoo dhaafay, oo hadda Isniinta isbuuc hadda dhamaanayay oo maanta ay, maxaa la yidhaha, Jimcada ka tahay, Isniintiisi bay ahayd marka la xiray oo xabsiga uu marayo. Isla maalinkii Talaadada ahayd, iyadoon weli dhalanin aan jeclahay weliba in xabsiga laga sii daayay oo hadda uu banaanka joogo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanayo, muhiimaddu waxay tahay marka iyagana labadooda waan aragnay, dadkaas waan aragnay, waxaana loogala baahan yahay annaga ee ay tahay in, maxaa la yidhahday, naga quseeya, maxaa markaa ama inooga baahan tahay naga quseeya barnaamijka. Labada qof labadooda waa walaalaheen, wayna isdagaalaan sida kuwa hadda Soomaaliya isku dilayo oo kale isugu dilayaan oo kale. Ayago isma dilin, waa dad waxa dhex mara, laakiin inta dadku way isqabtaan, isqabad kastoo dhex mara. Marka muhiimaddu maaha in cadaawad laga dhexlayo iyada. Marka gabadha waxaan ka codsanaynaa horta inay barnaamijkaas wiilkaas ay u geysatay ay ka raaligeliso, ayna soo, maxaa la yidhahda, soo afjarto warkaas. Iyada ahaan ayaan uga fadhinaa oo walaasheen. Wiilkana dulqaadka inuu badiyo, sabro, intiisa wixii soo gaaran Ilahay u boogadhayo. Annagana aynaan, maxaa la yidhahdaa, u dabqaadinin oo, maxaa la yidhahdaye, aanan la kala safanin. Gabadhana aan ku waanino inay wiilka walaalkeeda intaas xaana u galay, maxaa la yidhahday, intaasoo wax u sameeyey, Ilaahay baa uga soo qaaday. Haddana waxa weeye way adkeed qof intaasoo kuu mara, qof xanuunsan bay ahayd. Hadduu inta Talyaaniga inta timaado, Talyaaniga markay timaado uu waddada mar dhihi lahaa, dhib bay ahaan lahayd. Laakiin inuu inta soo qaado ilaa Talyaaniga uu Jarmalka la yimaado, baasaboorkiisa asigoo gacanta ku wada oo booliska u dhiibo, waxaasoo dhan ayadu u marayay oo ma aanan ahayn wax, maxaa la yidhaha, markaa uu dhaqaalo uga qaato maanan ahayn. Inta Soomaali Maxamed soo gurmatay asaga baabuuray guryo umaynan dhisin, gabadha meel noo gey maynan oranin. Soomaalida asiga keliya maa sharci asiga keliya ma haysto, maxaa la yidhahdayey, dad badan baa jiray uma aynan sameyn intaasoo dhibaato ah intaasoo kale. Gaar ahaan dadka iyada qaraabada la ah ama xiriirka la ah ama familkeeda, waxaan ka codsanaynaa inay gabadha dejiyaan, ayna u sheegaan falkaas inuu yahay wax qaldan oonan ka mudnayn wiilkaas walaalkeeda. Maxaa la yidhahdaa, inay wiilkaasna ka raali gareeyaan, waayo waxa weeye 25 sano oo xabsi wax inaan ku caawiyo, inaan ku mutaysta waxay ahayd wax adag bay ahayd. Hadday dhici lahayd, Ilaahay baa ka badbaashay, laakiin waxay ahayd barnaamij adag suu ku imaado waa ku yimaado, aadna aan xoogaa ula wada dhibsanay. Marka innaguna waa inaan marka aan u dhexaynaa labadooda oo aynaan midnana la safanin, qaladka wuu dhacaa. Marka waa mahadsantihiin, barnaamijkaana share gareeya walaalaha kale ee ma laga yaabo inay ama qalad ama been buunbuuniyaan laga yaabo, si uu u gaaro oo ay uga fayoobaadaan, dadku aynan ugu hallaabin. Waana mahadsantihiin. Waxaana noo ballana Isniinta dambe iyo wixii ware kasoo kordha iyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waana mahadsantihiin, soo dhawaada, noona share gareeya. Wabillahi tawasalaam.